Dabal qaybtan qaybta labaad waa 13-kii bishii dabcan May, waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh afar. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo markaan ugu horreysay iyo dabashana qiimaha leh. Qiso la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada New York ee dalka Mareykanka. Norton Eva Costa oo 48 jira oo ka timid Bangladesh, soo galootina ah, kuna dhaqan magaalada Queens ee dalkaasi ee gobolkaasi New York ee dalka Mareykanka, ayaa gurigeeda waxaa laga wacay lambarka 911 ee gargaarka degdega. Kadibna wiil yar oo ay dhashay oo aan ahayn nin fiyow masqaxiyan ayaa wacay oo 19 jir ah. Booliisku markay guriga yimaadeen, dabcan wax dhibaato ah guriga markaa kama jirin, qalalaase weyn markaa guriga ka taagnaa ama masiibo markaa guriga ka taagneed oo markaa ugumay dhex imaan, ama dagaal soconaya ama dad isdilaya ama dad isdhibaateynaya ama qof qori haysta. Laakiin markay 2 daqiiqo gudahood joogeen iyagoon hadalkii dhammaysanba, waxaa la maqlayaa ayadoo haweeney qaylina soo leedahay: "Alla, waxay dileen wiilkeygii, rasaas ayay ku fureen." Mid ka mid a saraakiishii meesha gargaarka loo dirsaday ayaa rasaas ku furay, isla markiiba wiilkii yaraa ayaa dhulka galay oo afar xabadood deg deg ay ku dhaceen. Haddaba sida ay sheegayso, dad u doodaya qoyska ayaa ku tilmaamay inay tani tahay cadaalad darro. Waxay ugu yeedheen dhimashada Rosario inay muujinayso sida booliiska dalka Mareykanka ay sharciga gacmaha ugu sitaan, isla markaana aysan waxba u kala hubsanaynin marka ay meel yimaadaan xasaradana ay markiiba intay salbabaqaan ay rasaas ooda ka qaadaan si aan loo meeldayin, dabeedna ay khasaare aad weyn ay keento. Booliiska dowladda dalkaasi Mareykanka ee gobolkaasi ayaa sheegay in baaritaan la furi doono, iyagoo dhan kalena soo dhaweeyey cid kasta oo baaritaanka ka qayb qaadan doonta. Ilaa haddase booliiskii lama caydhin oo labadii askari shaqadii lagama saarin. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku tilmaamay geesiyaal hal adeyg leh ururka Xamaas. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu ammaanayo tallaabooyinka dhinaca nabadda ay doonayaan inay qaataan kooxda Xamaas, isagoo ku eedeeyey Netanyahu inuu yahay argagixiye iskaga mamay ama ku mamay dhiigga reer Falastiin. Ninka ku mamay ayuu dhiigga reer Falastiin gebi ahaantoodba waxaa weeye, ayuu yihi, waa Netanyahu. Wuxuu sheegay in Xamaas ay qaaday tallaabooyin runtii, ayuu yidhi, adag oo dhinaca nabadda ah oo xaqiijin karta nabad ayuu laysku hadlay karo, laakiin Netanyahu iyo maamulkiisa oo asagu weeraraya, ayuu yidhi, dadka aan waxba galabsan Rafax ku dhaqan waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, bahalnimo iyo fulinimo. Isagoo ka hadlayay khudbad uu ujeedinayay ururka aqoon-yahanka muslimiinta, The World Muslim Scholars Consultation ee summit la yiraahdo ee magaalada Istanbul ee dalkaasi ka dhacay, ayuu dhan kale wuxuu sheegay in ay wadamada isugu yeedha, buu yidhi, inay yihiin dhulalkii ama wadamadii xorriyadda, the land of freedoms ama freedom. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxay isku bedeleen, ayuu yidhi, faashisayaal iyo kuwo waalan markay arkeen, ayuu yidhi, in qadiyadda Israa'iil ay miiska saaran tahay, dabeedna adduunkii o dhan bay dhabarka u jeediyeen. Marka waxaan leeyahay, bal idinka kuwiinan waashay waxaad samaysaan orda Israa'iil nabad ka dhaadhiciya, ayuu yidhi. Marka wuxuu la hadlayaa dalalka reer galbeedka oo uu leeyahay waxaad isugu yeedhaan inaad xor tihiin oo tintihiin, laakiin dumar iyo carruur ayaad leynaysaan. Wuxuu sheegay in dadka dhintay ay yihiin 15,000 oo carruura ay ku jiraan. 15,000 oo carruur ayaa disheen, buu yidhi, iyo 7,000 oo dumar ah. Taasi waxaa ka dhigatay in 27,000 oo qof oo dhintay ay cumaruur iyo dumar u badan yihiin. Maalin walbana waxaad tirahdaan, ayuu yihi, xuquuqul insaan iyo rule of law baa naqaana. Wuxuu ku tilmaamay intaasoo inay tahay wax uun afka laga yidhaahdo. Dhanka kalena kulan ayuu la yeeshay dhigiisa waddankaasi Greek, waxayna ka wada hadleen sidii labada dal ay u kala badbaadi lahaayeen. Sida ay wararku ay xaqiijinayaan, labada hogaamiye ayaa la sheegay inay sii wadaan wada xaajoodo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay wuxuu wareysi gaara siiyey TV maalinlaha oo iyo wargeys ka soo baxa dalkaasi Greek oo la yidhaahdo Kathimerini. Kathimerini ayuu u sheegay in ay tahay arrin khusaysa Turkiga iyo Greega inay ka gudbaan caqabadaha waaweyn oo ay ka faa'iidaystaan khayraadka dhinacyada dhex yaalla iyo inay ka wada hadlaan arrimaha mashruuca ay ka midka tahay furista, ayuu yidhi, dhinac walba oo labada dal ay u kala faa'iidaysan karaan. Berihii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in labada dal midba midka kale uu soo dhowey. Mayonnaise waxa uu noqday markaasi cuntada mayonnaise waa bahashan lagu darsado, bahal mid kamid a bahalaha cuntada lagu darsado, sida oo ranchga oo kale waa ee marka cuntada kale lagu darsado oo marka cuntada lagu yar bilbilo weeyaan, ayaa wuxuu noqday kan keenay xanuunka caloosha dad badan ku dhacay dalka Sacuudi Arabia, kadib markii la sheegay in ay dowladda Sacuudigu ay baaritaan ay samaysay taa ku ogaatay. Sida ay dowladda Sacuudiga ku dhawaaqday, waxay sheegay in mayonnaise-kaasi uu keenay dhibaatooyin poisoning-ka ah ama dadka inuu ku sumoobaan, iyadoo la sheegay in sidoo kale ay ka dhalatay maado xun oo dhinaca markaasi xundhurta oo kala kana sii daran oo dhimasho keenaysa, neerfayaasha dadkana dhibaato ku keentay. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in tallaabooyin laga qaaday makhaayadihii iyo cuntooyinka, islamarkaana mayonnaise Haatan Sacuudiga laga mamnuucayo. Ma aqaano in Soomaaliya laga isticmaalo, ka dalka Maraykanka aad laga isticmaalaa mayonnaise. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalkaasi Israa'iil waxay sheegaysaa inay dhinaca bari ee magaalada Jabaaliya inay u dirtay gawaadhi ay ku sheegtay inay yihiin kuwo loolan ku jira dagaal. Inkastoo la sheegay in goor sii horeysay ciidankeedu ay tahli waayeen inay isku ballaadhiyaan, islamarkaana saldhigyo horle ay ka furtaan Rafax oo ay la kulmayaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, haddana waxay sheegeen inay sii wadi doonaan in ay dhaqdhaqaaq aagga Jabaaliya ka sameeyaan. Hogaamiyaha awoodda badan ee Shiicada dalkaasi Ciraaq ee siyaasiga ah, ninka Muqtada Sadar, oo horey u sheegay inuu siyaasadda ka baxay, ayaa mar kale sheegay inuu kusoo noqday. Wuxuu sheegay inay u gacan haadiyeen una yeedheen dadka danyarta ah, kuwaasoo la sheegay inay aada u taageersan yihiin. Muqtada Sadar ayaa sheegay in loo baahan yahay in musuqmaasuqa si loola dagaalamo isaga oo kale, wuxuuna sheegay in doorashada 2025-ta ee dhinaca baarlamaanka wadanka ka dhici doonta uu xisbigiisa mar kale u sharaxi doono. Dhalinyarada ayaa isugu soo baxay magaalada Baqdaad oo aada u taageeraya, kuwaasoo ku tilmaamay inay guul aada u weyn u noqon karto haddii uu ninkani mar kale uu jegada ku yimaado. Muqtada Sadar waxay dadku ku jeclaadeen inuu la dagaalamay, inuu noqday hogaamiyaha kaliya Shiiciga ah ee dagaalka tooska la galay Mareykanka 2006-dii, halkaasoo ciidamada Mareykanka ay dhul badan ay ka saareen. Hogaamiyaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa shaqada ka saaray 68 jirkii rugcadaaga ahaa ee loola jiray Sergey Shoigu, wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, kaasoo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Inkastoo Shoigu loo magacaabay madaxa guud ee hay-adda amniga qaranka dalka, haddana si kastaba ha noqotee waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo Andrei Belousov oo isagu dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay, sidoo kalena waxoogaa khibrad oo militariya leh. Siday wararku sheegayaan, madaxweynaha dalka Russia ayaa amar ku bixiyey in la dedejiyo soo afjarista dagaalka ka soconaya Ukraine, kolkaana jilbaha dhulka loogu dhuftay ayuu kooxaha halkaasi ay dirirtooda ka soconayso. Isagoo hadal jeediyey ayuu dhan kale wuxuu dalbaday in Shoigu uu qabto jagada kale loo magacaabay oo markaasi uu sii wado hanaanka. Tan ayaa lagu tilmaamay inay gebi ahaanba ay ruxday dhinaca golaha wasiirada isbeddelka xooggan ee lagu sameeyey. Mr Shoigu wuxuu golaha wasiirada kusoo jiray ilaa iyo sanadka 1990-aadkii, laakiinse markii u horeysay wuxuu bartay cilmiga dhinaca dhismaha, waxa loo yaqaano civil engineerka, iyadoo gebi ahaanba uu mar dambe uu noqday wasiiro kala duwan oo ay kamid tahay wasiirka masiibooyinka dalka 1990-aadka uu kusoo bilaabay. Khibradda dheer ee golaha wasiirada uu lahaa ayaa keentay in wasaaradda gaashaandhigga la geeyo, laakiin waa la dhaliilay habka uu dagaalka u wado, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ciidamada dalka Russia ay goorsii horeysay ka adkaa lahaayeen haddii uusan isagu qorshayaasha qaarkood la imaanin. Waxyaalaha qaarkood ee lagu dhaliilay waxaa kamid ahaa in khilaafkii kooxda Wagner Group iyo isaga ka dhex maray ay sababtay khalkhal weyn oo dhashay kadib markii kooxdu waxoogaa kacdoonkii muddada yar jiray ay ku dambeysay in meesha laga saaro markaasi hogaamiyihii markii dambe ee kooxdaasi watay kacdoonkoodii. Dowladda dalkaasi ayaa dhan kale waxay sheegtay in dabaq 10 dabaq ahaa oo burbur aada u xoogan uu ka dhashay wadankaasi in ay ka dambeysay dowladda dalkaasi Ukraine. Sida wararku ay sheegayaan, qarax weyn ayaa ka dhacay dhisme ilaa gaadhaya 10 markaasi dabaq, sida laga arki karayay muuqaal ay duubtay CCTV. Waxaana loo muuqata ayaa layidhi tan inay marmar ka dambeysa ay muujinayso in weeraro ay soo qaadi karto dowladda dalkaasi Ukraine oo ah kuwa argagixiso, sida ay ku eedeynayso Ruushku. Madaxweynaha dalka Russia ayaa waxa uu wajahaya cadaadis aada u xoogan oo ah inuu dagaalka dedejiyo, sida ugu dhaqsaha badan usoo koobo gebi ahaanba sheegashada kooxdan ee ah inay sii wadi doonaan dagaalo. Dhowaan ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine oo in uu sigtay oo la qaaraji gaadhay, islamarkaana uu fara cidile ku badbaaday kadib markii loo soo diray koox ka tirsan ciidankiisa qalabka sida oo loo adeegsaday. Laba kornayl oo ciidankiisa ku jira ayaa la eedeeyey inay qayb ka ahaayeen shirqool lagu dili lahaa, maalmo uun kadib markii Ruushku si toosa u shaaciyey in uu ku jiro liiska dadka la doondoonaya ee ugu sarreeya qadiyadda dhinaca dalkaasi Russia. Amaanal.